Dee wax kale maaha, ururka saxafiyiinta horta markiisa hore waa xor, in xoreyna bay leeyihiin. Dastuurkooda 2011 kaasaa la sameeyeyba. Inta haddaan ku sheego, laba bil markii la sameeyey ee loo doortay isaga habeeyaha guud, 2 bilood dabeedna waa laga qaaday. Intaa degdega lafteeda ku garanaysaa inay waxa oo dhan ahaayeen maaragtay jareeri ama waxaan sharciga waafaqeen, waayo sharcigooda wuxuu oranayay ururka saxafiyiinta shirkooda weyn waa general assembly, waxaa la qaban karaa saddexdii sannadoodba mar. Waxaana ku dhawaaqaya gudoomiyaha, waxaa la waxa ku dhawaaqaya oo qaban qaadinaya oo sheegaya oo markiisa wax walba xogayaha guud. Isaga waxba laga weydiin, isaga waxba lagama weydiin marka shirka la qabanayo, isagu ma qaban qaadin.
Waa gartay.
Saddexdii sannadood iyo wax ku dhowtana ma gaadine, maalintii loo magacaabay 2 bilood ama 3 2 bilood iyo markadib ayaa dabeedna shir la qabtay isaga oon ogeyn. Shirkaasaa lagaga qaaday awoodda oo ay dowladduna gacan siinaysa, wasaaradahan sheegayo, wasaaradda arrimaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta ay gacan siinayeen markaa.
Marka iminka ma waxa is haysta ururka NUSOJ dhexdiisii ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, mise waxa is haystay oo dhibaatadu ka dhex taagan tahay, sida aanu ku aragnay documentigana, in wasaaraddii warfaafinta iyo ururkii saxafiyiinta?
Wasaaradda warfaafinta iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo NUSOJ.